Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan.
Omar Barbar laba kelmadood oo uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu ku waayay 20,000 oo shacab Soomaaliyeed ah.
Ninkaas waxbaa lagu shubo, wax kaloo iska aaminsan yahay, gaalnimo, gaalnimo iska aaminsan yahay, nuurkii iyo iftiinkii.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tirahda gaal baa tahay, adigaa gaala.
Ma garanaysaan yacni iftiinka iyo nuurka uu sheegayo Omar Barbar? Anigu run ahaantii run baan idiin sheegaya. Wallah, waxa soo socda ninaan garan waxa joogana ma garto. In badan baan daraamooyin fara badan oo uu jilay usoo joogay. Mar maaha, labana maaha, saddex maaha inta jeer ee uu diinta ninkaasi ku gafay. Run baan idiin sheegaya, nin dhow maaha ninku, nin dhow maaha. Baarqabkaas aad arkaysaan nin dhow maaha. Waa nin fogaaday wey, waa nin fogaaday wey.
Qof Soomaaliyeed ma rabtaa inaad xanaaqiisa aragtid? Dhinaca diinta unkama Soomaalidu way ka dhimataa diinta in laga soo maro. Wallaahi bilaah, waxa dhacday Cumar Barbar inuu soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas waxa uu rabay inuu shacabka Soomaaliyeed ka dalbado inay gaadhsiiyaan 1 milyan.
Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa'ul xusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada qur-aan taqaanaan, 114-ta qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan qur-aanka aada barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaad hadda la noqotaan oo aada baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baaban leeyahay isoo falay Arlaadi. Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacaddaa laga bilaabo. Yaaca, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsamaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan, ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel, oo walaalnimada jecel, oo soomaalinimada jecel, oo ehelnimada jecel. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahana. Baxa, socda. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaa anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaad igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel walba aad dunida ku nooshaan, soo dhawaada. Si khaas ah waxaan u salaamayaa muslimiinta kulligood meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa videoga wuxuu ku saabsan yahay diinteena Islaamka oo meel looga dhacay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Videogan like noo saara, share noo dhaha, haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaawaay Omar Barbar ayaa garbaha saas loogu dhagan yahay. Hadal laba kalaan uu dhahay darteed ayaa lagu dhagan yahay. Labadaas kalaan waxay yihiin nuurkii iftiinka. Nuuri iftiinka micnaheed waxaawaay aniga maba ogeynbo, hadda leenba ogaado wixii laga wado iyo wuxuu ku saabsan yahay. Ilaah anaga haayo gaalada. Waxaawaay weerar culus anagu haayaane, qofkii daciifnimo laga arkaa lasoo weeraraaye. Ilaah anaga haayo. Ilaahu diinteen nagu dil, Ilaahu diinteen noo macaaneey.
Inta oo hanuun u baahan Ilaah soo hanuuniyo. Waxaawaa Omar Barbar wuxuu sheegay inuu diintiisa oo ku ad adag yahay oo muslina yahay. Qofka haduu mar ashhaato gaal waay ma la dhihi karo, waana qalad. Waxaasna waxay noqonay in adig gaal tahay oo kale. Ilaah naga haayo. Waxaawaa qof muslin oo ashhaadanayo gaal lama dhihi karo. Dadkoo dhan way ku dheganyihiin, waxayna ku dheganyihiin ereygaas uu dhahay. Followga xitaa waa lala laabtay, asna wuxuuba taagan yahayba iska naqsada followga, aniga maba u baahna camal. Marka asigoo faahfaahin dheeraad bixinayana videogan video xiga nagu xijina insha Allah. Video like noo dhaha. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto, meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddii gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcaddooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoon wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto.